Musharax madaxweyne Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ka soo kacitamay dalka dibaddiisa ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey geeda diyaaradaha ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, madax dhaqameed, waxgarad, waayeel iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay bulshada kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweysay musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal.
Intaa aynu ka hadlaynayba kii gudbin lahaa baa tahay ee dadka ka gudbin lahaa. Soo dhowo madaxweyne, hawl badan baa inoo hadhay, bilow baynu nahay. Haddii Alla ku samagolay, waxaanse aaminsanahay inaynu maxay ahayd, haddii Alla ku samagolay, ku guulaysan doono inaynu maanta haddaynu lugahaya gacmahaba isugu geyno, haddii Alla ku samagol yahay, inaynu maxay ahayd aynu guushaa gaadhno. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Wax badan ummadda Soomaaliyeed ku tuhmayso, lagana filayo insha Allahu tacaala Ilaahay hawl yareeyo. Waxaannu halkan u nimi waa soo dhoweyn, ma aha inaannu khudbado dhaadheer hadda gallo, inaannu soo dhoweyno ummaddii Soomaaliyeedna diyaar u tahay, guda iyo dibad heegan loo yahay in lala shaqeeyo oo uu hanto kursiga dalka u sarreeya, isaga oo feker badan aaminsan, kuna hagi doono kuna hoggaamin doono ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan ka gudbo, waa u mahadnaqayaa soo dhoweeyayaasha iyo saxaafadda iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa ama danaynaysa aragtiduu aaminsan yahay madaxweynuhu.
Sidii Jarmalka loo gidaarka loo kala dhex dhigay baynu noqonaynaa haddaa ka maanta nala qaadi weydaan. 62 sanaannu xamaal idiin hayn, dib xamaal dambe u noqon mayno haddii walaalnimo jirto. Nin 22 sano xamaal ahaa ma qaadi karo ta 63aad. Taa ku tashada waa qodobka aan koonfur u dirayaa. Waqooyi waxaan u dirayaa nimanka 22, 62 sano cadaaladi ka iman weyday, cadaaladi kama soo socoto. Madaxweynaha hadday nala qaadi waayaan, xitaa guryaha aynu ku leenahay ha qaateen, waa cafis, kana iibin mayno.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka dareen celiyey isla markaasina warbaahinta kala hadlay Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax madaxweyne, isaga oo ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey iyo sidoo kale soo laabashadiisa dalka Soomaaliya.
Runtii maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ku soo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo aan uga maqnaa muddo dhowr bilooda shaqo dibadda ah oo aan kaga shaqaynayay ololahayga doorashada. Runtii maanta oo aad halkan igu soo dhoweyseen, annagoo weliba diyaaraddu naga soo daaday oo aad bacadkaa taagneedeen, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii shucuurtayduna ma soo koobi karo sida ay tahay. Waa dhaqan aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay inaynu is soo dhoweyno oo ismarxabaysiino oo isu samirno duruuf kasta oo qallafsan. Runtii anigu muddo waan ka maqnaa, 2 bilooda waxaan ku maqnaa dalka dibaddiisa si aan wada tashi ula soo sameeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Sidaad ogtihiin, waxaa dibadda ku maqan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo gaadhaya ilaa 3 milyan oo ku kala nool daafaha adduunka. Mar haddaan u ordayo jagada ugu sarreysa ee dalka ee madaxweynenimo, waxaa lagama maarmaan ah in aad gaadho dadka Soomaaliyeed intii aad gaadhi karto, meel kasta ha ku noolaadaan. Markaas runtii 3 biloodoo waxaan galay maaragtay socdaalah, meelihii aan tegayna si wanaagsan baa laigu soo dhoweeyey. Ummadda Soomaaliyeed saddex fariimood oo culculus ayay soo fareen. Kow, horta midnimada Soomaaliya in la adkeeyo oo ay tahay wax lama taabtaana oo maaragtay lasii xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed laysku hayo. Taasi waa fariin. Fariinta kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo rasmi ah oo taabagasha oo aan isjiidjiid iyo buuq midna lahayn oo degan. Taasna aad bay u codsadeen.
Kale ay codsadeen waxa weeye in doorashada hadda socota la dedejiyo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV.